Asalaamu calaykum asxaabteyda, sidaan filaa waa iyo caafimaad qabtiin. Like-ta, commentiga iyo share-ta hee iyo subscribe-ka la moogaane. Maanta maxaa idin wadaa? Waa mar kale aniga keligeyga, xaajigu noogu maqan yahay. Macaa maxaan ku tabay? Marka asxaabta, maanta maxaa idin wadaa? Foosha xanuunkeeda iyo xilligii lee qabtay iyo waqti aan dhalay. Maxaa la dhihi jiro asxaabteyda, soo dhawaada. Horta aniga maalintii guriga aan sameeyey, guriga hagaagsaday, alaabtii aa tirtirtay, qoyaana iga socday. Qoyaankan waxaa umaleynayay infection kii la dhahay umaleynayay, ileen aniga waxaan ahaa 8 bilood iyo wax isku ogaay anuu waqtii maba la soconinbo, waqtii wuu sii cararaya soo maha. Anuu ogaa is ogaa, waxaa is dhahay waxaa need infection le waay, infection adoo caloosha soo weynaad iska daawey kartid, iska dhaaf, waa saas iskiiday. Marka ilaa amarkii qoyaana iga socday, gorgorada waa buuxsameyle. Waxaa isdhahay waxaa need infection le waa, iska dhaaf, ileen aniga weligay wax ma dhalin soo maahan, dhaloona waa midkii ugu horeeyay. Ilaa amarkii adiga gurigaan sameeyey, markaas sameeyey, qolkii aan carfiyey, waan soo qufushtay, waan baxay, waxaan aastay xoosh. Xooshaan tagay, malaayaan soo gatay iyo adeeg baastaa soo adeegtay, gurigaan usoo laabtay. Xanuun maba ihaaybo, laakiin dhabarka aan kasoo kici kari, saan haddaan saan usoo kici kari aan ahaa, xanuun oo beebeena iska yahay. Waxaa isdhahayay fooldiina ku haayo. Ilaa amarkii adiga guriga markaan habeystay, adeegii aan kaystay, muqrib waan dugtay. Muqribkii markaan dugtay, jikadaa galay, cashadii aan boobsiiyey. Cashadii markaan boobsiiyey, adiga maxaa la dhihi jirayo, cashadii aan boobsiiyey, waan diyaariyey, anigu waa is diyaariyey, qolkeygaan tagay. Ilaa markii ninkeyga wax yar kadib imaaday, casho aan cunnay, waan wada cunteynay. Adiga xoogaan waan sheekeysanay, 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 sheekadiiyaa nagu dheeraatay. 4 sac iyo bar markii la gaaray, adiga xanuunaa isoo qabtay. Xanuunkii wuxuu igu noqday waran wax lagu taaga camaladani, dhabarkii iyo xundhurta, xundhurtaa roonaa lalahay, dhabarkan ka foolanaa aniga, waran wax leegu taaga camal, xanuun anigii dhan ootin, xanuun macaan, xanuuna ahaa. Ninkii wuxuu leeyahay, macaanto maxaa la jiro, beena ii sheego, saaween horaa been iiga sheegtay, aa moota xiteer aa wacay ee joog, beena ii sheegsa. May macaan, walaa xanuun ay ahaa caawa, xanuun saayid ay ahaa. Ootintee markuu arkay oo naxay, macaantooy xanuun maasaan kuu haaya? Haa macaan, 5 saaca la gaar, xanuun saayid ay ahaa macaan, waa kaali oo dhahay. Laabtiisaa ku seexday, wuu dejin wayaa ilaa wuxuu rabaa xoogaa inaa maciisado, markaaseet inuu isbitaal igeeyo. Ileen waxaa la liisoo dhamo, waxaa liisoo dhiilaa intaasoo sintii aa furan tahay, gurigaa liisoo celilaa soo maha. Ilaa markii ninkan wuxuu dhahay, adiga ilmaha is soo gadinoynaa umaleynaya, xanuun muu ka haya, kaale. Hay waaye, ani xanuunkii dhabaa laysiinaa, marna waa laydiinaya, fuul diin lay ku hayso idhahay. Markii la gaaray 7 sac iyo bar, xanuunkii rasmiga ahaa markaasoo ii imaaday uu saa'idka ahaa. Weliba wuxuu kusii daray salaada subax markii la gaaray, musqulaha waxaa leega dhigay, maxaa la dhihi jiray, oo meel oo malab iyo wax ka daadino. Alxamdulilah, malabkii Ilaahay wuxuu iga dhigay gabar qurux badan, Allah ii dhaaf inteysana Allah ha siiyo. Musqul lay tagaa, wif musqushii kasirkaadi waa soo noqonaa, dan waa kanaa kaadi. Xanuuna waxaa ii qabana dhabarka, dhab sariirta inaa kasoo degtaa, gurguurina. Musqul maasanayo, tubada agteeda biyaa shubinooyaya, xanuuna dhab lee siinaa. Tubaday agtiisa inaa seexdo aa damacay, adduunya dhana cariiri ugu noqotay, waana cabsanooyaa. Al ilaahayo ii fududaa, ilaahayo, ilaahayo ii fududaa, ilaahayo foosha igu dhimin, ani leysoo cabsanoo, ilaaha ogaay. Markaaseeti adiga xanuunkiisa igu sii noqday. Salaada subax markii la gaaray, seygeyga isoo waday, biyo iishuu, biyo isku shushubo idhaa, biyo isku soo shushubay, ilaah kumusan daraa, waa weys qaatay, qolkiyaa soo galay. Salaad subax waa dugtay, xanuunka sasoo ii haayo. Wuxuu dhahay macaankeyga, wuxuu dhahay, naxwo rukuuc ha isdhihin, ha isdhihin, ma ku rukuuc kartaa isdhihin, niidana iska dhihin, rukuuc dhig madaxaaga dhulka. Waan dhigale, waan dugtay le. Ilaa amarkii markaas seeti salaad subax markii laga soo baxday, 12-ka markii la garo, hooyadii oo wacay, wuxuu dhahay, hooy naxo, maanta xanuun ah, xanuun caadi ahayn ahaayo, weyna ooynaysaa, ootinteeda ma dulqaadi karay, maxaa sameeyaa? Hooyadii waxay dhahday, soo wad guriga keen. Guriga lii keenaya iyo hooyaday dhar iyo waxay iida diyaarisay, waxaa la geeyey isbitaalka Gargaar. Waa taqaanii, isbitaal fiican waaye, maasha Allah. Umulso waxaa joogto, maasha Allah ah. Gargaaraa lii geeyey. Ilaa amarkii Wiisatada ka cabsana, wiisata xanuun waaye, laabo wiisatada xanuun waaye. Waa lii wiisteeyey. Markii sas lii wiisteeyey, adiga waxaa leedahay 8 senti ee furunta waaba dhalooba ahayba. Aninigiina gurigaa hadaagsaday, ilaah kuma sandarnaadee. Qoyaan wuu iga socday, laakiin xanuun ima dareemeynin. Cashaa karsaday, cashadiiyaa casheenay. Imadadoo safar waa markii la dhahaa sidan waay. Markaaseeti xanuun markaasoo igu soo bilaabmay. Markaaseeti gabadhan 8 senti ee furuntaa waxba uma dhinna. Adiga quraaca lee soo gaday. Quraacdii markii lii soo gaday, tanuushaha lee keenay, shaahiyaa isku dadalay, quraacaa lee keenay, quraacdii aan cunay. Kolkaas sidaa dhabarka ii daliiday sisay ninkeyga gacanta ii wado, wuu iisoo socodsiiyey, wuu isoo socodsiiyey. Waxyar inta kusoo socodsiiyaa la dhahay. Waa la iisoo socodsiiyey, waa la iisoo socodsiiyey. Kaalihee, kaalihee, yaa ii qabahaayo. Xanuunkii ahaa wuxuu ii qabtay, maxaa kaa galay? Alla, xanuun waxaan dareemay anuu bay idin sheegayna aan caadi ahaynin. Dhalow wuu xanuun badan yahay. Tan kale, dadka qaarkiis si qofba siyuu u fooshtaa, soo maaha? Qofna siyuu xanuun u dareemaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu isoo mootiyey. An xanuunkii wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad u xanuun badan. Wallaahi bilaahi talaahi, adduunka dhan waxay igu yiraatay. Haddana markii laasti foosha rasmiga ee i qabatay. Tan kale, aniga waxaa lii dhahayay qofkaagu wuu yaryahay, ilmaha yuu kuugu dilminay, naxwo si aad usoo riix ilmahaneeti. Ilmihii ma riixi kari, tabartaa iga tagtay, se eex le u dhahay, tabartaa iga tagtay. Ilaah amarkii sodogday Ilaaha ii dhaaf, gacmeedan Ilaaha ii deysto. Ilmaha iidaa iga soo riixday, sasay iga soo baxday gabarta. Tabartii iga tagtay. Waa naxay, naxtinta aan naxay iyo xanuunka i qabatay aa iskee kulmeen. Markaaseeti Ilaah, alxamdulilah, Ilaah markaa wuu igu fududeeyey. Fooshii waan ka baxay, waan dhalay, alxamdulilah. Dhalow horta kasta yar waa maceysanaysaa, waa xanuun. Dhalow kasta yar waa xanuun horta. Marka asxaabta, Ilaah amarkii waan dhalay, alxamdulilah. Ilaahay wuu i kal keenay adoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Inta muslim Allah u fududeeyo aa leeyahay, inta muslim hee Ilaah u fududeeyo. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay inta iisoo duceysay, inta kaleba waa mahadsantihiin. Inta maanta owlaad haysana Allah ha siiyo. Ani maanta ma jeceli qof bini aadan oo maxaa la dhihi jiriyo oo Soomaali ah maanta dhibaato inay la kulanto. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hadalka inaan kusii dheeraado ma rabo. Marka sidaas seeti ayaan ugu sii baxay. Macsalaamo.